Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa si aqlabiyada u diiday meelmarinta qaraar ay Golaha Ammaanka hor keentay dowladda Maraykanku, kaasoo ay ku dalbanaysay in la kordhiyo cunaqabataynta hubka ee saaran dalka Iiraan. Qaraarkan oo codbixin uu goluhu u qaaday ayaanu helin qaraarkani codbixinta rasmiga ee uu ku meelmari lahaa. Lix ka mid a 15-ka dale xubnaha ka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa u codeeyey qaraarka Maraykanka, halka saddexda dale Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriisku toona aanay iyaguna kasoo xaadirin golaha. Dhankooda, dalalka Jaynaha iyo Ruushka ayaa si weyn uga soo horjeestay qaraarka ay wadatay dowladda Maraykanku. Gebi ahaana waxay ku tilmaameen midaan suuragal ahayn. Sannadkii 1979-kii ayay ahayd markii dowladda Maraykanku ay Golaha Qaramada Midoobey hor keentay qaraar lagu dalbanayo in cunaqabatayn xagga hubkaa la saaro dalka Iiraan, taasoo markaa golahu meelmariyey, dhowr jeer oo ka dambaysana wax kabedel lagu sameeyey. Hase haatee, cunaqabatayntaasoo wakhtigeedu dhammaaday sannadkii 2018-kii ayaa weli aan si rasmiya looga qaadin dalkaasi Iiraan. Dowladda Maraykankuna waxay dalbanaysaa in 15 sano oo dambe lagu kordhiyo cunaqabataynta dalkaasi Iiraan. Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo oo ka hadlay fashilka soo gaadhay qorshihii ay wadatay dowladdiisu ee ku dalbanaysay in la kordhiyo muddada cunaqabataynta lagu sii haynayo dalka Iiraan ayaa ku tilmaamay qalad uu galay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana waxa uu ku eedeeyay golaha inay iska dhagatireen dal cadow kuwa dunida. Si kastaba ha noqotay, xiisadda u dhaxaysa dalka Maraykanka iyo Iiraan ayaa cirka isku sii shareertay sanadadii u dambeysay.
Waar saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Maxaad ku
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.